Arrintan Fahad iyo Farmaajo waa iskaga hor yimaadeen, way isku diideen kulankii koowaad, kii labaadna way isku diideen, mid saddexaad baa loo ballansanaa. Nimankani de waa niman isyaqaano, soo wada shaqeeyey, yaqaana intaanu ku dilin dil wax la yidhaahdo, intaanu ku dilin dil wax la yidhaahdo bay isticmaali jireen nabadii nolol, garanaysaa. Fahad nin saaxiibkii madaxweyne Farmaajo yaqaana weeye. In warqad laga soo daba diro oo la yidhaahdo Fahad shaqadii buu ka tegey nabadiyo nolol, arrintaasuu ka hortegey. Tan buuna tan u sameeyey ah waan kala tagnay madaxweyne hore la socoshadiisii iyo wada shaqayntiisii, wordskaasuu isticmaalay, waad aragtaan. Marka horta halkaasay salka ku haysaa kala tagu. Kala taguna wuxuu salka ku hayaa may cid Fahad wuxuu soo jeediyey cid cusub ma jirayso, labadeennaa kala qaybsanayna. Markaa qof waliba markaa dooq ha u yeesho cidda uu isagu la imanayo xisbiga ku soo darsanayo. Maya, horta halkaasaa lagu kala tegey. Tanna ay keentay inuu yidhaahdo waan ka tegey wada shaqayntii iyo wada jirkii iyo wada shaqayntii madaxweyne hore saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka taas waa qodobkaa. Horta inaad saa u fahantaan baa la rabaa. Dee inaad iga horreysaan sheegteen gar hadda anagu idinku soo biiray inaad sidaa u dhigteen oo rag badan ay fahmi karaan ama ay xidid
Sideedaba xisbigu wuxuu ka midaysan yahay.
Ereyga wax yar aan saxno, nabad iyo nolol baan ka tegey kuma qorna meesha. Ninkaas nabad iyo nolol kama
He
Maya, waa sax.
tegin nabad iyo nolol.
he.
Maya, waan saxaynaa hiradu u daa, halka dambe aynu ka saxaynaa, dadku wayna dhegeysanay. Ku soco, Jaamac.
Farmaajaanu kala tagnay miyuu yidhaahdaa?
Ha, saas weeye hadalku.
Dee taas micna ma samaynayso. Farmaajaanu kala tagnay. Farmaajo waxa fiican fikir. Dee hadduu xisbigu fikir ku dhisnaa, dee fikirkii baanu isku qaadan weyn, laakiin qof baanu kala tagnay, dee wax micnaa kumaba jiraan baan anu aaminsanay. Xisbigu dee hadduu xisbigu Farmaajo oo keliya yahay oo aan cidi dee meesha kula jirin, inkastoo Soomaalidu aynay jirin ba, I don't think inay jirto wax dee fikir isku raacay oo xisbi ku samaystay, un interest siyaasadeed unbaa isdhexgeliyey, kabacdina sidaa unbaa isku raacay. Maamulkii berigii dhoweyde meesha ka jiray Farmaajo ayuu ahaa king maker, dhiilashuu soo xidhi jiray markii madaxweynaha la dooranayay, dhiilkii ugu weynaa isagaa qaatay, kabacdina wuu ku guulaystay, wayna wada shaqeeyeen. Dee aniga relationka ugu badan ee ka dhexeeyey labadooda waa xilligaa un doorashadaas iyo kabacdina 4tii sano uu meesha joogay, 5tii sano ee uu meesha joogay ay wada shaqeeyeen. I don't think in xidhiir ka horreeyey inuu jiray, un waa wax un doorashadii bilowday xilligii doorashada. Haddana hadduu yidhi waa kala tagnay, dee isagu sidiisaba horta shaqadiisu ninkan he's a brilliant baan anugu aaminsanahay, nin aad u maskax badan oo dhalinyaro ah, caada qaatana aan ahayn, dhiilashana sameeya oo ma garanaysaa weliba xagga Carabaha aad ugu dheereeya. Dowlad kastiina way leedahay rag, ma garanaysaa, maaragtay siyaasadda marka dee dowladaha Yurubiyaanka dad u qaabilsan, dad u qaabilsan Carabaha, dad u qaabilsan Maraykanka. Marka nin Carabaha aad qualified buu ku ahaa oo dhiilashana ka soo xidhi kara, waxna ka dhiman kara, especially waddanka Qatar, dhiilal fiican oo waddanka waxtar u ahna soo samayn jiray. Haddana hadduu dee doorashada soo socotaa uu meel kale uu ka arkay oo Farmaajo uu ka caga furtay, dee wuxuu arkay, waxaa laga yaabaa inuu arkay probabilityga uu ku soo bixi karo Farmaajo inay aad uga hoos martay, marka inuu meel ka fiican oo isleeyahay hadda this is the chance, maadaama uu deal maker yahay inuu halkaa dealkiisa la aado. It's just a politic, wax weyn oo hadda meesha ka muuqda anu uma jeedo. Laakiin anu ninkaa ma diidani, waa nin yar oo ma garanaysaa very brilliant ah oo ma garanaysaa waxna qaban kara, aqoon fiican oo ma garanaysaa diin iyo dhinac walba leh, waddankana wax ku soo kordhin kara waxyaalaha means ay dhibaatooyinka qabyaaladdu ay inoo geysatay oo halkuu dee iska sharaxi lahaa. Waxaan u malaynayaa isagu inuu sharaxo waxa u diidaya, waan malanaya reerkiisa xoogaa ma garanaysaa aan laandheera ahayn. Marka dhibaatooyinka qabyaaladdu inoo geysatay rag Rag badan oo brilliant ah ayay hoos u dhigtay inaynan goobaha fagaaraha weyn iman oo ayna iyagu is sharxin oo inay dad kale soo dhisaan. Taasaa ku kaliftay baan u malaynayaa, isagaa cid walba kaga qualified garaysan.
Aad iyo aad.
Ha, marka
Jaamac, waad mahadsan tahay kolley.
Good luck baa oran lahaa.
Okay, waad mahadsan tahay kolley, qodobkaaga waanu fahanay. Waxa weeye kolley meel ka wanaagsan buu soo arkaday, ama waxa weeye inuuna Farmaajo doorasho haddii la qabanayo oo soo socota inuuna soo bixi karin buu hadalkaaga muhiimadiisu ahayd, waanu fahanay. Uu meel kale oo qof kale uu sharixi karo oo maadaamuu nin galangal leeyahay. Marka bal intaanan Cali Samatar iyo Gaas ku wareejin barnaamijka, waxaan rabay Cabdi
Halkaan kaa yara saxo, anigu ma oran, isagaa saa u fikray baan aaminsanahay Farmaajo wuu soo bixi karaa.
Ha, maya, nacam. Sidaasuu isagu sidaas ayaad adigu ha okay.
Istusay. Ah.
Okay, waad mahadsan tahay. Ha, Cabdirasaaq haddii uu joogo, Cabdirasaaq baan yar siin 2 midhidh inoona soo kooba moogta. Cabdillaahi waa inaynu ku noq, Cabdillaahi baan ku noqonaynaa Roble. Cabdirasaaq. Okay, waan ka gudbaynaa. Cali Samatar uu soo dhawow moogta, intaanan Maxamed iyo Siciid loo gudbin, Nabiil baa kugu xiga, marka soo dhawow awow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Garaadka waa salaamayaa, Gaas iyo Deeq, ninka awowahay ah, iyo asxaabta kale dhammaantiinba wada salaamaya Soomaaliyeed, profesorada iyo shacabweynaha, ragga iyo hablaaba isugu jira ee Soomaaliyeed ee halka madashan soo buux dhaafiyey. Ni waa war weyn, de war weyn baa soo qorteen. Fahad iyo Farmaajo kala tagoodu isnadiisii waa war weyn. Waa nabad iyo nolol oo kala tagtay. Marka dee bahasha la agbaaro. Marka say u kala tagtay iyo siday u wada socoto iyo waxaase waa faallo. Intaan ka ogahay waxna waa waxaad ka og tahay oo xog ka haysaa ayaa arrimuhu noqonaya. Maxaad war ka haysaa? Kala tagga Farmaajo iyo Fahad. Waxna wuxuu noqonayaa maxaa aan la isgarayn iyo malayn xaggee bay kala aadeen oo kala geli doonaan qaanadahe. Kole intaan anugu xogta aan ku hayo, nabad iyo nolol Turki bay joogtaa, Ankaray wada joogaan. Laba kulan ayaa qabsoomay. Labadaa kulanba waa la isku fahmi waayey. Madaxweyne hore Farmaajo wuxuu soo jeediyey inuu xisbigii ballaadhiyo, isbeddel ku sameeyo, si ay dardar iyo dhiig cusub ugu soo galaan siyaasadda iyo doorashooyinka 2026, si ololihii ay u bilowdaan, ay dee ciidamo cusubna ay u qaataan oo siyaasadeed oo magaranaysaay dee si wax magaranaysaay loo muuqdo oo waxa weeyaan derbiyada loo jebiyo. Arrintaas wax la iska weydiiyey. Marka arrintaa Fahad iyo Farmaajo waa iskaga hor yimaadeen, way isku diideen kulankii koowaad, kii labaadna way isku diideen, mid saddexaad baa loo ballansanaa. Nimankani de waa niman isyaqaano, soo wada shaqeeyey, yaqaana intaanu ku dilin dil wax la yidhaahdo, intaanu ku dilin dil wax la yidhaahdo bay isticmaali jireen nabadii nolol, garanaysaa. Fahad nin saaxiibkii madaxweyne Farmaajo yaqaana weeye. In warqad laga soo daba diro oo la yidhaahdo Fahad shaqadii buu ka tegey nabadiyo nolol, arrintaasuu ka hortegey, tan buuna tan u sameeyey ah waan kala tagnay madaxweyne hore, la socoshadiisii iyo wada shaqayntiisii, wordskaasuu isticmaalay, waad aragtaan. Marka horta halkaasay salka ku haysaa kala tagu. Kala taguna wuxuu salka ku hayaa may cid Fahad wuxuu soo jeediyey cid cusub ma jirayso, labadeennaa kala qaybsanayna. Markaa qof waliba markaa dooq ha u yeesho cidda uu isagu la imanayo ee xisbiga ku soo darsanayo. Maya, horta halkaasaa lagu kala tegey. Tanna ay keentay inuu yidhaahdo waan ka tegey wada shaqayntii iyo wada jirkii iyo wada shaqayntii madaxweyne hore saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka taas waa qodobka. Horta inaad saa u fahantaan baa la rabaa. Dee inaad iga horreysaan sheegteen gar hadda anagu idinku soo biiray inaad sidaa u dhigteen oo rag badan ay fahmi karaan ama ay xidii dadkan siyaasadda aan isgaraya ay saa u dhigaan waa dhici kartaa. Marka xaggee buu aadayaa Fahad?
Waa mala kale iyana xog u baahan. Fahad waa nin culus. Nin inaga horreeya wuxuu yidhi ninkaasi caada qaata maaha, haddana wuxuu yidhi waa nin dhilasha aad u qaato, Carabta wax ka soo qaada. Marka ma garan karo markaa dee dhiil iyo marka hore waxay ma garan karo fasiraadda iyo waxa weeyaan waxa sida dee loo dhigayo. Een, Fahad waa nin ballaaran siyaasi ah, waxa uu maal gashanayo kaga heshiiye marka horeeto inuu 50giisa iyo in ka badanba ama 40 ama 35% ama 30% inuu qaato dowladda wax ka dhisanayo agreement ku galo aan iska gelin weeye. Marka nin dee Carabta ku xidhan oo weliba dalka Qatar si gaar ugu xidhan oo ay Soomaaliya markay danta ay ka leedahay ay soo marto halkaana ergey uga aweeye. Marka Fahad dib loo akhriyo, Fahad yaa u bed qaba soo baxaysa. Siyaasiyiinta saamileyda siyaasadda Soomaaliya yay isqaadan karaan intaan la odhan horta yaa u bed qaba. Nin wax qora, article la soo qora, warbixinta aad u isticmaala, isagoo ismuujinaya, isagoo isqarinaya oo la garanaya haddana articlekaasi iyo qoraalkaasi meeshuu ka yimi. Intaaba ra'iisul wasaareyaal hore weeraray, madaxweyneyaal hore soo weeraray oo weliba aad u lafajabiyey weeye. Marka yaa u harsanoo u bedqabo oo marka kaarka u nool waa kee weeye baa la odhanaya, baa su'aal halkaa ka dhalanaysa. Waa garan kartaan baan u malaya cidda u nool aadi karo maanta. Hal nin baan wax ka sheegan oo ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u nool. Muxuu ula tegi doonaa? Hadda muu odhan nabadii nolol baan ka tegey. Dee nabadii nolol ayuu fuq la kacayaa oo qayb la kacayaa. Hadda waxaa lagu leeyahay dad badan oo xitaa ay Farmaajo isku beel yihiin baa raacay, xitaa kulan jiis wuxuu raacay baa lagu leeyahay, baa lagu yidhi sida hadda xogta ugu dambeysa laga sheegaya, Fahad buu raacay. Marka meeshan waxaan caadi ahayn ayaa yaalla. Dowladaha kan siyaasiyiinta ay xidhiidhka la leeyihiin laftigoodu waxay odhanayaan xaggee la maalgashanayaa, cidda marka Soomaaliya u wakiilka bay weydiinayaan yaa soconaya. Hadduu rajo ku og yahay waa laga yaabaa Fahad xitaa laftiisu inaanu san ugu degdegin oo uu xal kal raadin lahaaba. Farmaajo laftiisu ma dili lahaa oo Fahad si yar ma uga takhalusi lahaa oo ma odhan lahaa shaqadii buu ka tegey sidii Caliyare Cali uu ku yidhi markii ay Fahad iyo Caliyare isku dhaceen oo kale, ma odhan karayey. Waxyaabahaasoo dhan isultaag ayay mudan yihiin, laakiin laftigeeda kama badhna qadartii nabadiyo nololda ku maalgel siyaasadda ku maalgelinaysay. Oo ma Farmaajo ayay Qadar ku hari doontaa mise Fahad bay raaci doontaa? Haddana halkaas su'aal baa ka iman doonta. Marka inahaas weeye meelahaas wax marayaan insha Allah. Deeq waa idin soo celiyay gaaso.
Ha, maya maya, Calow, intaanad ka bixin waxaan rabay bal su'aal inaan ku weydiiyo, maadaama dadka badi waxaanu ka hadlaynay scenario waxa sababay oo fikirada dadka un baan ururinaynay. Cabdilaahi iyo Hirid iyo rag badanna meelo badan bay la xiriiriyeen arrinkaas. Bal waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama adigu soo kordhisay xog ah in kulama dhaceen oo madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay kulmeen, arrimahana arrimo oo de moogtahay loo ballansanaa. Dadka qaar baa sheegaya in kulan inay Qatar tahay iyo inay Turkiga tahay muujiye ay ku kulmeen, halkaasna xogo oo laysku weydaarsaday. Marka maxaad is leedahay, Calow, waxyaabaha shaksiga ay isku diidi karaan oonan ahayn in Fahad qof kale raadsado? Hadalkaagii waxaa ku jirta inuu Fahad ka sii hordhacayo, moogtahay, warqad soo bixi doonta ama sidii Cali Yare ku dhacday oo kale. Marka dee haddii warqadaas oo kale soo baxayso, soo macnaheegu maaha waxyaabo laysku diiday oo intan in la ballaariyo xisbi maahine urur buu kolley ahaa oo urur dad iskugu soo urureen. In la ballaariyo u malayn maa in laysku diidayo, kolley waa lagu heshiin karaa, laakiin intaa in ka badan inay soo baxdo ma dhici kartaa?
Ha, taa horta waan idiin sheego kula horta Qadar lama joogo ee Ankara la joogaa. Dowxa lama joogo, Ankara la joogaa. Laba kulan baana dhacay oo la isku fahmi waayey. Kii saddexaad oo loo ballansanaa baa Fahad qaatay, decision qaatay isagoo isbadbaadinaya. Maxaa yeelay haddii Fahad la odhan lahaa shaqadu iska tegay waa toogasha ku dhici lahayd, waa saqiiri lahaa. Hadda Farmaajo ku dhacday oo dowladdiisii iyo garbihiisii mid ka midoo way ugu wax wey ugu saamaynta badnaa oo aad og tihiin in uu wax weeyaan wax walba Fahad wax walba usaa Farmaajo ugu dheganaan jiray, waa ogtihiin.
Oo xitaa uu dee khataraha siyaasiga uu Farmaajo u galay waad ogtihiin. Marka Fahad iyo Farmaajo kala tegistiisu horta wax sahlan maaha. Keligoodna kala tegi maayaan, waa laga yaabaa dee cido kalena inay sii kala tagaan oo bahashu waxa weeyaan way waxa weeyaan siyaasaddu sideeda xiliyadan oo kale kala dhaqaaqyo badan baa dhaca. Marka Fahad iyo Farmaajo waxay isku qabteen qaabka xisbigii Nabad iyo Nolol loo casri garaynayo, maadaama laysku raacay in baali badan uu ka muuqdo. Baali badan soo garanaysaa af Soomaaliga? Wala Deeq si fiican baa u taqaana, ereyada badan isticmaalsa baan ku arkay aan arkayaan. Maadaama xisbigii Nabad iyo Nolol baali badan uu ka muuqdo, sidee baa loogu samayn karaa renew, loo boorka dib looga jafi karaa ayaa la isku qabtay. Dabeedna Farmaajo dee cidka ilaa wuxuu waa siyaasi, waa inaad cid keentaa oo dhinacyo badan iyo gobollo badan iyo waxbaa lagu qaybiyaa, ma ogtahay? Beelo badanna waa lagu qaybiyaa adoo dee Farmaajow soo bax, saamayn bay ku timi gobol Banaadir ka jirta. Farmaajow soo bax, saamayn gobol Banaadir ka jirta ayay ku timi. Xasan soo bax, say ku iman kartaa saamayn waa in laga doonaa gobol Banaadir ka jirta. Waxyaaba noocaas oo kale ah ayaa la dirsaya. Marka inaha wey Deqo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Caliyow. Bal waxaan soo dhaweynay Maxamed Xadi. Maxamed, kuma maqlo, fura mayga. Okay, waan ka gudbaynaa. Geeldoon, soo dhow. Aragtidaada iyo waxa kaaga baxay warqadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maanta soo saaray, ee dadkuna in badan ay sheegayaan in arrimo laysku diiday xisbiga, dad kale waxay sheegayaan in arrimaha doorashada uu Fahad isagu iskiis uu rabo inuuna Farmaajo moogtahay uuna geli karin doorasho, taasina ay keentay inuu halkaa kaga dhaqaaqo. Dad badan waxay sheegayaan inay arrimihii hubka iyo arrimihii maamulka in madaxweyne Farmaajo loo soo bandhigay waqtigii uu joogay oo lacag badan, xitaa dad baa soo qoraya qoraal ah in lacag 1 bilyan iyo badh la sheegayo in oo dowladda Qatar xogaa 40 milyan ay ku shubi jirtay, in Fahad uu ku shubi jiray 5 malyuun ilaa 10 malyuun khasnada dowladda. Marka waxyaabahaas oo dhan markaad eegto, maxaad is leedahay adiga fikirkaaga, maxaana sababi kara inay kala dhaqaaqaan waqtigaa maanta la joogo?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaamay. Deeq iyo asxaabta kale. Kolley arrinkan waa lama filaan. Labada rag say isku haysteen muddo badan. Marna lagama filayn inay mar kale boodi doonaan. Fahad iyo Farmaajo.
Waa go'ayaa.
Kolley
Gaas ma jooga, qolku waa xidhmaya.
Bal ii kaada. Marka waxa weeye anu waxaan dhigaa Deeqo kolley waxyaaba
Gaasoo ma joogta, qolku waa xidhmaya.
Maya, Gaas ma joogaan u malayn, malaha xoogaa uu ka baxay ama khadka meel wuxuu maraya inuu naga go'aa dhici doonta. Ku soco Geeldoon, oo dhib male haddii uu go'aana, maad aragtay waxa weeye, laakiin gaaso haddii aadna maqasho qolku waa go'aya.
Okay. Waxaan ku soo koobay waxa weeye intii badan waa la yidhi. Laakiin ka hor dhici mayno, inkastoo waraaqadu ku muujiyey Fahad amba qaadkiisa siyaasadeed halkuu ku wajahan yahay iyo siduu wax u wado. Markaasaanu waan dhihi karaa ayaanu saadaali karnaa dhibta waxa halkay ahayd, halka ka timiday iyo cidda qaladka iyo sida ku kala tegeen. Laakiin hadda wax cadoo aan humaag ku jira weeye aan la saadaali karin. Dee wax kastoo la iska dhihi karaa. Laakiin bal aan waxaan dhihi lahaa jawaabtiisa ee jawaabta sababta ku kala tegeen iyo halka uu socdo Fahad geedigoo u wado, bal warbixintiisa kale ayaanu ka war sugaynaa. Markaas labada aanu isla helno ayaan dhihi karaa bal ayaan ma taqaannaa jawaab loo heli karaa sababta iyo wixii ku kalifay iyo ma taqaannaa. Marka aanu ka hor dhici maayo bal jawaabtiisa iyo geedi socodkiisa siyaasadeed ee halka waraaqada tweetka dambaan insha Allah ayaan ka sugaynaa. Intaasaan ku soo kooba.
Aad baad u mahadsantahay. Gaaso, mana maqashaa anigii Cali? Xoogaa waxaan u malaynay.